Audio Jungle. Audio Jungle.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan. Halkani waa Gadiid Media Production. Kusoo dhawaada barnaamijka cayaaraha. Qodobadaad ku maqli doontaan barnaamijka cayaarahana waxaa ka mid ah Vidal oo wacad ku maray inuu ka tegi doono kooxda Barcelona haddii uusan u arag inuu muhiim u yahay kooxdaasi, iyo sidoo kale tababarihii kooxda Arsenal Unai Emery oo shaqada laga cayriyey, Pep Guardiola iyo sidoo kale Jose Mourinho oo ka hadlay shaqa ka cayrinta Unai Emery, iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku maqli doontaan barnaamijka intuu socdo. Tababaraha kooxda Chelsea ee Frank Lampard ayaa sheegay inay tahay wax laga xumooday in shaqada laga eriyey Unai Emery oo ahaa tababarihii kooxda Arsenal, kadib markii uu wax walba u hibeeyey kooxda, ayuu yidhi. Arsenal ayaa ku dhawaaqday in 48 jirkani uu baxayo Jimcaha kadib toddoba kulan oo isku xigta oo guuldarro ah, taasi oo u dambeysay tii 2-1 lagaga adkaaday kooxda Arsenal ee kasoo gaadhay Frankfurt. Emery oo shaqada hayay muddo 18 bilood ah kadib tababarihii waqtiga dheeraa ee kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa iminkani sii baxaya, iyadoona kooxda iminkani ay sideed dhibcood un kaga dambeyso kooxda Chelsea. Kooxda Arsenal ayaa iminka loo arkaa mid aada ugu baahan tababarihii hore ee kooxda Chelsea iyo Red Devils Mourinho, balse Jose Mourinho ayaa ku faraxsan shaqadiisa tababarnimo ee kooxda Tottenham kadib markii Mauricio Pochettino laga eriyey kooxdaasi asbuuc aynu soo dhaafnay. Laacibka reer Chile ee Arturo Vidal ayaa wacad ku maray inuu ka tegi doono kooxda Barcelona haddii uusan u arag in loo muujinayo inuu yahay mid muhiim u ah kooxdaasi. Xidiga heerka caalami ee dalka Chile ayaa soo muuqday 13 ka mid ah 18-ka kulan ee kooxda ay ciyaareen xilli ciyaareedkani, laakiin keliya afar ka mid ah kulamadaasi ayaa lagu soo bilaabay Vidal. Vidal ayaa ka yimid kooxda Bayern Munich sanadkii 2018-ka, wuxuuna iminka haystaa 18 bilood oo kale uu kula sii joogi karo qandaraaskiisa, laakiin 32 jirkani ayaa ka fiirsan doona bixitaan hore haddii aanan la siinin daqiiqada dheeri ah. "Waxaan jeclaan lahaa inaan weligay halkani sii joogo, laakiinse waa inaan noqdaa mid himilo leh," ayuu yidhi mar warbaahinta waraysiinayay. "Haddii bisha December ama dhamaadka xilli ciyaareedkan aan dareemi waayo inaan muhiim ahay, waxaan raadin doonaa xal, waxaana kusii ballaarin doonaa himilooyinkayga si aan muhiim u noqdo," ayuu yidhi Vidal. Barcelona ayaa ugu sarreysa La Liga iyo sidoo kale wareega 16-ka Champions League oo la ciyaar nasashaa, laakiinse wuxuu qiray in laacibkani qaab ciyaareedkiisu aysan wanaagsanayn. Barcelona ayaa kusoo laabatay garoomada Axaddii kadib markii ay u safreen kooxda ay xifaaltamaan ee Atletico Madrid. Waa tahay, tababare Solskjaer ayaa difaacay laacibka Paul Pogba. Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa difaacay xidigiisa Paul Pogba kadib markii uu muddo kadib dib ugu soo laabtay UK, wuxuuna ka dhawaajiyey inuu xidiga muddo yar kadib dib ugu soo laaban doono kooxdaasi si halkaasi uga sii wato shaqadiisa. Waxaa la rajeynaya in Paul Pogba uu kulankiisa ugu horeeyo noqda midka ay la ciyaari doonaan horaanta bishani soo aadan kooxda Tottenham Hotspur, wuxuuna wajihi doonaa tababarihii ay isku dhaceen waqtigiisii Old Trafford ee Jose Mourinho, taasna waa mid xiise gaara u leh xidiga qudhiisa. Xidigani wuxuu muddo badan ku maqnaa Dubai iyo sidoo kale Miami si uu dhaawiciisa uga soo bogsoodo, balse sawiradii uu isbuucii hore baraha bulshada soo geliyay ee ku saabsanaa isagoo ciyaaraya kubadda kolayga ayaa abuuray mawjado warar xana oo xidigani ka fogeynaya kooxda Red Devils. Warbixino ka imaanaya Spain ayaa sheegay in xidiga uu kooxdiisa ku qasbayo in January laga bilaabo laga iibiyo Real Madrid, iyadoona Zidane uu weli doonayo inuu helo xidigani, balse wax walba waxaa qaboojiyey Ole Gunnar Solskjaer. Dabcan waan u xiisanay muddada uu maqnaa laacibkani. Qaar ka mid ah ciyaartoyda sida Scott McTominay iyo sidoo kale Fred ayaa kasii shaqeeyey khadka dhexe, hawl wanaagsan ayayna qabteen, balse fursad badan ayay noo tahay marka uu soo laabta, ayuu yidhi tababare Solskjaer. Tababare Ole Gunnar ayaa sidoo kale xaqiijiyey inuu seegayo kulanka Aston Villa laacibkani khadka dhexe, balse wuxuu diiday inuu xaqiijiyo haddii uu maqnaanayo kulanka Tottenham Hotspur ee 4-ta December ee ka dhici doona Old Trafford. Balse taasi ayaa waxay u muuqataa mid uusan ka maqnaan doonin, maadaama ay kooxda Red Devils wajihi doonto kooxda Hotspur uu leelinayo iminka tababare Jose Mourinho, islamarkaana ay horay xurguf uga dhexaysay Paul Pogba waqtigii uu joogay garoonka Old Trafford. Waa tahay, wariye ka tirsan Sky Sport News ayaa shaaciyay in saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Arsenal ay doonayeen Jose Mourinho inay ku bedelaan Unai Emery ka hor inta uusan qaban shaqada kooxda Tottenham. Kadib shaqa kacayrintii Unai Emery, waxaa kaliya isha sida weyn lagu wadahayo oo wararka kasoo baxaya arrimaha la xiriira Arsenal ee ku aadan shaqsiga noqon doona bedelka saxda ee macalinka reer Spain, walow Freddie Ljungberg la sheegaya inuu kooxdaasi si ku meel gaara usii maamuli doono. Wariye ka tirsan Sky Sport News oo lagu magacaabo Kaveh Solhekol waxa uu shaaca ka qaaday in saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Arsenal ay doonayeen in Jose Mourinho lagu bedelo Unai Emery ka hor inta uusan Mourinho u ambabixin shaqada kooxda Tottenham Hotspur. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa Twitterka ku xaqiijiyey inay maamulka Arsenal la xiriireen Massimiliano Allegri. Inkastoo uu xaqiijiyey inuu shaqada qudhiisa doonayo, haddana sidoo kale luuqadiisa ma ahan mid wanaagsan, ayuu yidhi. Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa, dhagaystayaal ama daawadayaal, barnaamijka sportiska. Iminkana kooxda Liverpool ayaa kulankii habeen hore ee Napoli ku lumisay laba dhibcood oo ay wareega 16-ka iskaga xaadirin lahayd, balse waxa ugu muhiimsan ee kulankaasi weyday ayaa ahaa khadka dhexe ee kooxdeeda ee Fabinho. Khadka dhexe ee reer Brazil ayaa ka mid ah xidigaha uu haatan inta ugu badan aaminsan yahay tababare Jurgen Klopp, balse waxa uu ku qasbanaaday in bedel lagu sameeyo xilli hore oo daqiiqadihii kulanka ay Napoli wajaheen ah. Kulanka kadib Klopp ayaa saxaafadda u sheegay inay ku rajo weyn yihiin inuusan dhaawac Fabinho ahayn mid halis ah, balse xaqiiqada aan la ogaan karin, islamarkaana dib laga soo ogaan doono baadhitaan kadib. Sida wararku ay sheegayaan, kooxda caafimaadka ee Reds ayaa shalay wax baadhitaan ah ku sameynin Fabinho, iyagoo doonayay inay dhaawaca uu marka hore saldhigto uu dego, balse waxaa jirta saansaan hore oo cabsi gelinaysa kooxda Liverpool. Sida ay wararku sheegayaan, Liverpool ayaa cabsi weyn ka qabta in Fabinho uu kooxdeeda ka maqnaan karo inta u dhaxaysa 4 ilaa iyo 6 toddobaad oo ah hal bil iyo dheeraad. Haddiiba ay sidaasi dhacdo, Fabinho oo ah isku xidhaha daafaca iyo weerarka Liverpool ayaa maqnaan doona 10 kulan oo uu ka mid yahay kulanka go-aamin doona wareega xiga ee Champions League haddii ay u gudbayaan oo ay booqanayaan RB Salzburg. Intaa waxaa dheer in Fabinho haddii uu muddadaasi maqnaado uu gebi ahaanba seegi doono tartanka koobka kooxaha adduunka ee Qatar ka dhacaya, taasoo dhirbaaxa weyn ku noqonaysa Klopp, Fabinho qudhiisa iyo sidoo kale kooxdaba. Waa tahay, iminkana tababare Jose Mourinho oo ka hadlay cayrintii Unai Emery. Tababaraha kooxda Tottenham Hotspur Jose Mourinho ayaa ka hadlay shaqa ka cayrintii lagu sameeyey Unai Emery kadib markii uu natiijooyin xun kooxda uu u horseeday, wuxuuna sheegay inuu aada uga xun yahay wixii ka dhacay, balse ay tahay wax nolosha la xiriir, sidoo kalena rikoodhkiisa wanaagsan uu ku noolaan doono. Jose Mourinho ayaa laba jeer laga cayriyey kooxaha horyaalka Ingiriiska, iyadoona labadaasi jeer ay yimaadeen 4-tii sane ee ugu dambeysay, waana mid yaqaana dareenka ay leedahay marka tababare laga cayriyo shaqadiisa. Mourinho waxa uu ku jiray liiska tababarayaasha lala xiriirinayay shaqada Arsenal ka hor intaana loo magacaabin Tottenham Hotspur, balse markan isagoo ka tirsan koox cadow ku ah Gunners ayuu ka jawaabay sida uu yahay dareenkiisa ku aadan shaqo kacayrintii lagu sameeyey Unai Emery. "Mar walba waa war xun, waxaana dareemay xanuunkaasi anigoo ilmo yar ah markii aabbahay laga cayriyey shaqadiisa tababarnimo. Aniga nafsadayda ayaa dareemay maadaama hore la ii cayriyey," ayuu Jose Mourinho ka sheegay shirkiisii jaraa-id ee maantay. "Ma jiro macalin aan ku faraxsanay in shaqada laga cayriyay. Mar walba waxaan dareemaa murugo, balse waa siday tahay nolosha. Unai Emery waa macalin cajiib ah, Arsenalna kuma faraxsanayn isaga, balse waa macalin wanaagsan lehna rikoor cajiib ah, waayihiisa wuu sii wadan doonaa, ayuu yiri Jose Mourinho. Go-aanka maamulka Gunners waa mid ay ku farxeen jamaahiirta kooxda oo muddo sugayay in la cayriyo Unai Emery, balse tababarayaasha horyaalka waxay ammaaneen Unai Emery maadaama xirfadlanimadu ay tahay wax laysku qadriyo. Guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo afmaraynaa barnaamijka sportiskood kala socoteen Gadiid Media Production. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqatay channelkan, fadlan subscribe saar si aad barnaamijtan iyo barnaamijyo kale oo xiisara aad ula sii socoto. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waa anigu Cabdikaafi.
Audio Jungle.
Nabadgelyo.